Maanta waa 9 bisha, waa jumco. Berri waa sabti, waa 10, Caashuurada waa sabti ayay ku aaday. Waxaa dhici karta dadka qaar inay yidhaahdaan sabtiga soon sunno ah lama soomi karo mutlaqan, iyagoo marka xadiid yacni Abu Daawuud uu warinayo oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Laa tasuumuu yowma sabti ilaa fiima ifturida calaykum." Soonka sabtiga ha soominina ilaa wixii la idinku farad yeelay ma ahane. Xadiidkaas awalan marka hore culimada way isku khilaafeen. Awalan waxay isku khilaafeen horta saxiix miya mase ma aha. Alimaam Maalik waa daciifina, bal wuxuuba gaarsiiyey inuu yidhi: "Hada kadibun." Alimaam Abu Daawuudna wuxuu leeyahay waa mansuuq xadiidkan. Mansuuq waayuu yidhi, xadiidka nasakhay ma sheegin, laakiin waa sheegi doonaa marka xadiidka nasakhay iyo waxa uu u jeedo alimaam Abu Daawuud. In badanoo culummada ka midana waxay yidhahdeen xadiidku waa saxiix, laakiin waana muxkam, waa lagu dhaqmaa, laakiin macnihiisu see waayo? Macnihiisu waxa uu yahay waxaa la diidaa sabtiga keligiis in la soomo, maalinta sabtiga bis, in sabtiga soon lagu gaar yeelo macno sabtiga ku jiro dartiis, ee ma ahan in mutlaqan la diidaayo ma aha. Bal culimada wax yidhi mutlaqan waa xaaraan in sabtiga la soomo ma jiro intaan ognahay. Keliya Daxaawi baa wuxuu yidhi: "Waqad kariha bacdu ahli alcilmi siyaama yowmi sabti." Ahlucilmiga qaar ayaa sabtiga in la soomo kahday. Karaahadu maxay tahay awalan? Bacdiga culimada yay yihiin? Labo, qaabka karaahada waxa ay yani sabti in la soomo waa karaaho, siday karaaho u tahay? Ma asagoo keligiis a miyaa mase asagoo wax weheliyaan miyaa? Warkaas war mujmal aho duduub ah. Saa darteed marka sida saxdaa waxay tahay waxaa la diidaa inaad sabti ahaan ula raadsato adiga soonka, laakiin haddaad Caashuuraa ahaan, Carafa ahaan, yowmu Carafa kusoo aaday, Caashuuradii baa kusoo aaday, ama sabti iyo maalin kalaad israacisay, dhib ma laha. Axaadiid badanaana arrintaa tusayso. Waxaa ka mid a Nebiga sala allahu calayh wasalam Juwayriyo u yimid oo sooman xaaskiisa, markaasuu wuxuu yidhi: "Asumti amsi? Shalay ma soontay?" Maya bay tiri. "Tasuumiina qadan? Berri ma soomi rabtaa?" Berri marka maxay noqonaya? Jimca markaas la jooga, berri waa sabti. Mayay tiri. Idan fa afdirii, iska afuruu yidhi. Haddaba marka jimco keligeed lama soomay. Meeshaa marka maxaa ku jiro? Hadday shalay soomi lahayd waa iskaga dayn lahaa, hadday berri ayaan soomaa ay dhihi lahaydna waa u dayn lahaa, leanna jimco iyo sabti waa la ogolaya. Yacni jimcadana keligeed in la soomaa la diidaa, sabtigana keligiis. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Laa tasuumuu yowma aljumuca," maalinta jumcada ha soominina, ilaa an tasuumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, ilaa inaad maalin ka horeyso soomaysaan maan ama maalin ka dambayso. Jimcada maalinta ka dambaysa maxay tahayna? Waa sabti. Haddii marka jimco maalinta ka dambaysa lala soomaayo inuu bannaan yahay xadiidkaanaa tilmaamay Nebiga sala allahu alay wasalam. Axaadiidta in la jamciyaa fiican. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: "Afdalu siyaami siyaamu Daawuud." Soon waxaa u fadli badan buu yidhi soonka Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalin dhaaf u soomi jiray. Marka maalin dhaaf haddii loo soomo, sabtiga laabudda waa kusoo aadaya, soo maha? Haddaad jimco aada soontay, Axad soontay, usbuuca dambe waxay ku aadaya sabtiga waa kusoo aadaya. Haddana nebigu ma dhihin ilaa sabtiga maahane, mausan ka reebin meeshaa. Marka iyo axaadiid kaloo fara badan baa jirta. Marka dadka iyo in Caashuurada la yidhaha sabti bay ku aaday iska daaya sanadan. Mida kale, nebiga sala allahu calayh wasalam Caashuurada soonkeeda uu amray, maunan ka soo reebin. Hadday sabti kusoo aadda ma dhihin rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Qowl shaad ah waay qowlka dhahayo sina sabti looma soomi karo soon sunno ah, mutlaqan lama soomi karo qowlka dhahayo qowl shaad ah waayo. Taa marka iyada marka waa taa qofku inuu maalin kalena uu ku daro oo jimcada iyo sabtiga way fiican tahayba iyada. Taana marka waxaan rabay marka inaan iyadana sabtiga soonkiisa waxa ku saabsan. Alimaam Abu Daawuud isaga wuxuu ka wadaa Waa mansuuq markuu leeyahay, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hore, waqtigii hore, wuxuu waafaqi jiray ahlu kitaabka. Wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo ayuu jeclaa, lianna Carabta wathaniyiinay ahaayeen, ahlu kitaabkaa ka dhowaa. Markii dambena oo Carabtu ay islaamka u bateenna, fii aakhiri cumrihi ahlu kitaabkuu khilaafi jiray. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay sabti yaan la soomin, wuxuu waafaqsan yahay, yani sabtiga yaan la soomin wuxuu waafaqaa buu leeyahay ahlu kitaabka, lianna ahlu kitaabkuu sabtigu ciid u yahay, ciiddana lama soomo, shanigeeda inaan la soomin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu wuxuu ku dambeeyey in ahlu kitaabka uu khilaafo. In la khilaafaa marka maxay keenay? In la soomaba waayuu leeyahay sabtiga. Sabtiga in la soomo ayaa ayaga lagu khilaafaa, sabtiga ciidnimadiisa ee iyagu ciid uu u yahay ayaa lagu khilaafaa. Saasuu ka wadaa marka waa mansuukh marka uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga sida uu ku caddeeyey. Marka maalmahan marka ha laga faa'iideysto.